بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشفو العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الدخان مكية، وآياتها 59 آية، وترتيبها سورة 44. Suurada ma leeray Suuratu Dukhaan leere, makiyo waaye. Aayaadshee 59 aayadoodu, tartiibadee waa suuradda 44aad waaye silsiladda suuradaha Qur-aanka Kariimka. Suuraddan may la mid ataa sida suuradoogii makaawiga haayeen, may xoojaasa sideedii mowduuc asaasiga haayeen daawayaasa: التوحيد، البعث والنشور، ومسألة الرسالة والوحي. Sideedaas mowduuc oo tarkiiska inka badan Qur-aanka Maka ka wareegdo ee suuradan ku hadlaasa. Marka laakiin mucdam iyo risaalada iyo ka wareegdaas. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ تفسير هذه السورة يا بالله. بسم الله، Ilaahay magaciisa ka bilaawe. Allihi الرحمن naxariista caamka ee lahay, Allihi الرحيم naxariista gaarka ee lahay. Xaamiim. الله أعلم بمراده بذلك. Waylaka jeeda Ilaahay baa walbadan baa marnay. Todobaada xaamiimi yaleere, todobaada xaamiimi yaleere ma marnay: Ghaafir, Fusilat, Shura, Zukhruf waa tishanaad. Deegaanka una ka noolna deegaan ahlu Qur'aanka intii ay meel kasay dadka caadiga ee dhalinyarada oo gobyaayaan gobishoo lagu dhahay Qur'aanka, bikhilaaf dad badan kale saas mee muslimiinta. Yani gabayda reebinka mega jara waleero Huud halkow halataa lamu xaamiimiya todobu hagaaban xisaab may la deero waleera jira. Huud halkow halataa lamu xaamiimiya todobu hagaaban xisaab may la deero. Caalimka leero Sheekh Maxamed Macali Xasan raxmatullaahi calayhi waa mufasir jaliil oo ahay. Ma eray reer abtiiday saxaabada may ka shibahayeen eray in Qur-aanka walka xisaabadan. Matalan Zayd ibn Thaabit yaa mayl warsaday rasuulka hal hiraabsaday, mayl warsaday: كم كان بين السحور والآذان؟ Aadaanka dembe oo reer guriga haaragnagadaw meegan dhahayd? Meeri qadra 50 aaya, 5 daqiiq meerna, 30 daqiiq meerna, nus saac meerna, meeri qadra 50 aaya. May walka zimin cabiraay, may ka cabiraay? Qur'aan ka cabiraay ma reer abtiday beero jaba ka cabirdaay er aw heblo beerta meega hobleer Yaasin i Tabaarigu kii Ya miitirkeeda, miitirka meel goelaay ama taabka meel jibaalka meel goelaay Yaasin Tabaarak in ahlu Quraanka in calaamadan ay weli. Marka xaamiimyaalka tishanaad iyo tange lama nindhiman. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadi, Ilaahay weli ka jeedo og. May kale xaamiimtun asxaab Rasuulillahi sal slam adeegsi jirna afgord markii dagaalada ka jaran lanki ehel lanki cadowga salakjalkaas oo dagaalka in afgorasho lahaado. Dagaalka Uxud haya mooji, kii Beder haya mooji, kii Axzaab haya mooji, afgorashada may haytay xaamiim laa yunsaruun. Macnaha kasiya ooka haddii lan meel la degan yahay hagala salakjalkaas warkun siru markun lanka ey hoob lakeer xaamiim iyo raas kanka warsadiina laa yunsaruuna roob ero ay dhawaasle ya hoob mase ada lanka warsato eeyo ter langa waardi goran ogda lanka waardi goran eeyo hoob lankeer lanka xaamiim ero ay cadowga waa dhoolaysun ilaa hata askarta isticmaalas habeenkii marka la jiifado afgorasho laga shaltabe. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadiis waxyaabaha cilmul caskariga ee lagu dhaxalay ilaa yowmina hada akaademiyada militariga laga baradahay ilaa hadda waana ictiraafsan yihiin, ilaa dadkii ictiraafsan yihiin may kuma xagga qiyaadada caskariga kafay lahay may kuma darana xitaa gaalada ictiraafsan isku dhaaf xitaa naga ahlu kitaabka shuuciyada ictiraafsan. Buugga oo Itixaadda Sofiyeeti lagu qoray ka qoraya nabaga, laakiin mucjizadii nabaga iyo halgankii nabaga kullu caqli ka weelaan caqli badan hay leedahay Ilaahay walan waxyooda meeraa ay in yeeda kastoo loo baahay. Xaamiim, Allahu aclam muraadi bidalika. Walkitaabi almubiini, kitaabkii edaayey iyo ka dhaaraday, ama walkitaabi almubiini, kitaabkii wal edaayey, isma faacil miimi ah oo غير ثلاثي ah. Walkitaabi almubiini, kitaabkii wal edaayey iyo ka dhaaraday, ama in wasigu ku eetayana jarta carabiga walku helaya. Walkitaabi almubiin ay walkitaabi albayini, kitaabkii edaayey ka dhaaraday. Innaa un anzalnaa hadidiina hu Qur'aanka fii leylatin hadidin leylaas oo mubaarakatin barakaysan. Innaa una kunaa may bahayni mundiriin hanu digow. Fiiha leylada dhatay yufraqu la shalbiye kullu amrin amar kastoo xakiimin sugun amran alla shalbiye min cindinaa oroodan haade. Innaa un kunnaa unu haani mursiliina haanu diraw ahay dadka malaa'igtaha diraa dhulkahan diraw ya una ewer. Allah subxaanahu nuunku waa nuunu tacdiimu maaye nuunul jamci ma e waayo. Markan fiiha yufraqu leyladaas dhatay la shalbiye kullu amrin amarkaas oo xakiimin muxkamin la sugi amran waaye min cindinaa oroodan ahaaday ay farqan shalbis waaye min cindinaa. Innaa una kunaa mahaanay mursiliina arusula yadiraana Muxamadan ah diraana sala Allahu alay wasalam waman qablahu. Ama innaa una kunaa diraane kunaa may haane mursiliina haanu diraw almalaa'ika ila alard malaa'igta dhulkan diraana waa leylatulqadirkee lagu hadlayo raxmatan laakiin tan horan dhowtiya. Innaa una kunaa meena mursiliin haanu diraw arusula yadiraana Muxamadan ah dirni sala Allahu alay wasalam waman qablah raxmatan waa ra'fatan naxariis min rabbika rabbaga jihaadi oo ilalmursali ilayhim dadka hejo walahandirine nagu ahaat. Inahu an Allaha Ilaahay waa samiicu lidhego liaqwaali alcibaad alcaliim aliyogsumay biafcaalihim. Rabu samaawaat samaawaadka rabijo walardi wa rabulardi arada rabijo maa baynahuma wa rabu maa baynahuma antain dhahayd rabijo waaye. In kuntum hadiisan muuqiniina haanu yaqiisa biana Allaha tacaala rabu samaawaati walard haanu yaqiisa haddii tin faayqinuu yaqiiniya bianna Muxamadan rasuula. Laa ilaaha ilaaha gar laka caabudo ma jar ilaahu isma yuxii noole wa yumiitu dile rabbukum rabbigin waaye wa rabbu aabaa'ikum aawteedin rabbijo waaye aawteeda weyn oo hora. Bal hum yo fii shakin kusugan min albacthi yalcabuuna xaalin haanu ciyaarayaan istihzaa'an bika adoo kii ciyaaran yaa Muxamed. Faqaala man baaray sal ll slam lamaa ra'aa min annaasi idbaaran can islaamika argi ya meeri allaahuma ilaahayow acinnii inka kaalmay calayhim iyo korjooda bisabcin todoba ka sabci Yuusufa kumide. Rawa Albukhaari wa Muslim. Xaamiim walkitaabi almubiini.
Innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Leylada mubaarakada leyle maaw. Qaala bacdu mufasiriin ma erana inaha leylatu nisfi min Shacbaan, Shacbaan nusye min nuseeto. Wa qiila ma leera inaha leylatu lqadri fi Ramadaan. Marka wasaxiixu ana leylata almubaaraka hiya leylat lqadri waaye, laa laysat leylata nisfi min Shacbaan may. Wa jamhuuru culamaa'i may qabana calaa annaha leylat lqadri waaye. Marka waa leylada oo yufraqu kullu amrin xakiim. Iyo fiirsa, tanazalu malaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin. Isliinle saas waa kan leylatul qadr waaye. Leyladan nisfi Shacbaanka may sheekadii sheenay? May sheekadii sheenay? Horta leyladaas nafsadii leyla oo jarta waay, ma inkiri karo. Yani asalaan walba ma kumid jarta ma eraw. Mathalan, xadiid weriyow Alqaasim ibn Muxamed, sanadka dheeri ogda, laakiin may kudan lena meelinka dembi lahayn qoy. Alqaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakr Sidiiq radi Allahu taala canhu, can abiihi, aawshii ku yiriyow oo Maxamed ibn Abi Bakr. May kale sheegay ow camihiin wala eray shakraawiga jar, can jaddihi, awooji Abu Bakr Sidiiq seedasa, can Rasuulillahi sal qaala mar yanzilu Llahu jalla thanaa'uhu, Ilaahay hadigee leeri leylata nisfi min Shacbaan, leylada Shacbaanka nuseta, ila samaa'i dunya iyo hadige, fayakfiru dhaafe likulli nafsin a dhaafe, naf kasta Ilaahay dembija dhaafe, muslimiinta laku hadlaay, ilaa insaanan fii qalbihi shaxnaa, lan qalbijii cuqdudka jarta maaye, garaabagoynimo ka jarta, ow mushrikan billaah, lan Ilaahay wala wadaajiye maaye. Xadiidka Alimaam Ibnu Maajah iyo weriyey, may xasanka weelay darajadiis Alimaam Alalbani fi Saxiix Sunan Ibni Maajah. Wali xadiidkan ha ku heri inta badan axaadiid ha ka orortay daciif aan badan yihiin. Markuun xadiid kale Alimaam Ibn Jariir Tabari wiriyow, laakiin darjiis hatuun odhan ka daayin, tuqdacu alaajaalu min Shacbaan ilaa Shacbaan, ajala la gooyey Shacbaan ilaa Shacbaan, xataa ina arajula la yankixu guursade, wayuuladu lahu walan dhale, walaqad ukhrija ismuhu fi lmowta, iyagoo magaajii laha ku saari mowtada. Sanad iyo maalin. Markuu reewinka ma ere Shaabaan shalbawo maha wal baaba ere warkanka dhow ma ere labadan leyl may shakanka jarna leylada Ilaahay wal kasta xukmiyow Leylatulqadar wa Ilaahay meyle afar qalan walbadan ka nagi galankoo meel ere galamul azala leere kan Ilaahay ka dhaaraday nun wal qalami wamaa yasturuuna leer lawhul maxfuudka kan laka abtugi wa galankoona galamul cumri leere. Xadiidka Cabdillahi Mas'uud tuguntin markii lanka ay sololadii Ilaahay geli 40, 40, 40 ruux laka afuufa wayumaru bikatbi risqihi wa ajali maha qalamul cumri leere koona qalamu sini leere waa kan Laylatulqadar ka dhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan wal alla walaay ku dhiifaday hamiin Leylatulqadarka iyo malaa'igta ka wareejiye ilaa Leylatulqadarka lagu deeraw sirba ma jarta malaa'igta sirme. Walidaalika nimanka kitaab deyow iyo kitaab gaablow iyo kuhaanlow iyo warka iyo simidaha ku helaan shayaadiinta insheenasa war sirnimo ku bahiyo hal sin walku badan ma sheegi koran. Koona qalamul yowmiya lere maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Afartaas qalanga Ilaahay leeyahay. Markuu Ramadaan iyo mashal dheer, Shacbaan mashal dheer ogda, Shacbaanka lii nisfu Shacbaankana waa barake walaalka sheegay.
Leylada wiin oo magaadirta Ilaahay dhiyaaso walkaas leed qadarin ati shaka maka jar. Markuu caalim la eraw Abu Duxa ya Ibn Cabbaas ma ku wariyey taabiciinta ee أن الله تعالى يقضي الأقضية في ليلة من شعبان. Hamiin Shacbaanka la diyaariyay wali leylad qadarka la suubiyo doon. ويسلمها إلى أربابها في ليلة القدر la wareejiye. Warka haynka dhow oo ana laga qanaca karo kaas. Yani qorshaha Ilaahay caalamkan qorshe ka maamulaha. وكان أمر الله قدرا مقدورا. Aragtida إنا كل شيء خلقناه بقدر الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. Maqaadiir Ilaahay laka socdo. Maqaadiirtaas Ilaahay markan mis khilaafas. Sunno iyo dariiq walay ka socdaas. Marka tahyi'a ya la suubiye leylatu Shacbaan, laakiin xukunka may dhiye leylatul xukunka, leylatul mubaarakada, leylatul qadarka, leylatul cidamka, leylatul sharafka, xalinto la iskeeta leylatul qadar leh. Waa leyladaasoo ku fadl badan alf sana, alf shahr. Marka saasa qaadaan. Innaa un anzalnaa haddii diinayhu Qur'aanka fii leylati mubaaraka. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Qur'aan ku hadlayda Lawhul Maxfuudka laha gudidii beyt Beytul Cizz la hara samaa dunya kiyaalo la sheeni jumlatan 20 sin meel lagu qaaday nuzuulku ama inzaalku. Inzaalka kale isla hamiin leed qadar eta nabaga lan bilaabay iqra ha degdi hiraabada eta isniin eta yaa la sheegay. Leyla 21 Ramadaan maraw ama cashru awaakhir laka jar isku dhaafaas. إنا أنزلنا hadini hu Qur'aanka في ليلة مباركة hadi diini إنا una كنا may bahanay منذرين haanu digow makhluuqa an digaan فيها leylada ay في ليلة القدر وهو صحيح waa يفرق la shalbiye كل أمر la shalbiye ay يفصل كل أمر حكيم محكم la cus من الأرزاق والآجال وغيرها. أمرا waaye ay فرقا waaye shalbiis waaye من عندنا orodana ama أمرا waa amar من عندنا orodan ku unu amarnay. إنا una كنا may bahayna مرسلين رسلا nabiyaalka Ilaahay aanu dira weena oo محمدا صلى الله عليه وسلم ومن قبله unu hadirnay. رحمة لأجل رحمة naxariis daraadiye إلى الخلق la naxariiso من ربك Rabbiga hejii ku ahaatay. رحمة naxariis من ربك Rabbiga hejii ku ahaatay إلى الخلق أو إلى الناس جميعا la naxariiso oo meel ka naxariisa بإرسال الرسول rasuul in la hakeendira naxariis Ilaahay. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين si Ilaahay beer. رحمة waay من ربك Rabbiga hejii ku ahaatay أن الله Ilaahay السميع dheego لأقوال العباد العليم dheegsun waay. رب السماوات samaawaadka Rabbijo والأرض ورب الأرض ada Rabbijo ما بينهما ورب ما بينهما inta dhexeyd Rabbijo waay. إن كنتم haddii isin etiin موقنين haano yaqiiniyow, haano yaqiiniyow haddii isin etiin oo in Ilaahay رب السماوات والأرض haddii yaqiiniyaasaan فأيقنوا yaqiini maay بأن محمدا رسول الله waaye. Laa إله ilaaha gar laka caabudo ma jaro إلا هو usuma يحيي alla noole ويميت dile. ربكم Rabbigiin waaye ورب آبائكم الأولين aawteedin hore Rabbijo waaye. Bal هم yo balda meel laga isticmaalay diraab sheekada haytiyo sheekalan guriga dagaalka hor may gudayna culimmadii unu waxna bareen bal baarankaas ku ah mana warkaas ku wareegoy baarankaas warkaas baaran wara dheere hata may tuumiyaan anu maji laakiin qabaa'ilkeeni qaar kumid ah lahajadu ingata marka baarankaas ku aal ku aal walkaas aaliddu waa ku herow ku wareegow ya ku aalida leere weliba aalidaas Soomaalida kulli jeeraas bal baarankaas warkaas sufleere هم yo في شك kasugunyiin من البعث ba ku shakisanyiin يلعبون xaal in haano ciyaareen. Qaala tacaala Ilaahay meeri فارتقب sug يوم maalin تأتي السماء samada lakuwaaso بدخان lakuwaaso uunkaasoo مبين ed يغشى الناس dadka daboole. فقالوا may beerana هذا عذاب أليم kan cadaab aliima waay.
Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaana ikshif cana alcadaaba, cadaabka noo feed, innaa unu muuqinuun hana yaqiine waana anaa lahum dikraa waana intaan ku sugnaat. Waqad jaa'ahum an koy rasuulun an koy rasuulkaasoo amiinun aamiin eh ama ma'muunun la aamini. Uma markaas waa tawallow jeesin canhu can rasuuli ku jeesideen. Wa qaaluu ma beerana mucallamun ko wallahba baraw yucallimuhu lbashar ya bare majnuunun hatana jinglow. Innaa una kaashifu lcadaabi cadaabka hanu fiida waana cadaabuljuuc yalka jeeda qaylan walyar inakum isin caa'iduuna hanu annagada waytan xumaantay gaalnimo annagadaasaan. Wadkur xusna ilaahi Maxamedow yowma maalin nabdishu un wadaano albadshata alkubraa qobshada weyn innaa unu muntaqimuun aanu ku argoosada waa inaar Ilaahi subxana wa tacaala. Inta maylaku galay suurada magaaji dukhaan ma eran dukhaanku may dukhaanku nafsadiis khilaaf badan ka jira. May ha ka hor horay xadiid awal calaamadaha ka horreeyey alcalaamaat alkubraa aw alashraad alkubraa lilqiyaama may kumid ah addukhaan oo ku dhaldaw Yaman dadkan kaxeeyo jar dukhaankaas. Laakiin aayadunkan hor hor nafsadiis dukhaanka qiyaamay laga jeeda calaamatul qiyaamaga dadaasaasire Cabdullaahi bin Mascuudalan sheegay dhirif mahri wardadu haddii wal kasaasaan wal kasaasan sheegay wala in kasaanina ma kasaan era wal kasow kumay kumid ahaa in walma kasa wada tir unu oga dukhaanku may laga jeeda abaarogii Nabi Maxamed ka habaari Quraysh oo usaari allaahuma acinnii calayhim ilaahu in kaalmay siniina ka sinii Yuusuf ow bisabcin ka sabci Yuusufa. Quraysh abaara ka dhiidi xitaa bedertii lamaad kooy waayndada sida bedera jirta bedertii saddexaad kooy waay gaajo iyo rafaada dareema ilaa nabiyullaahi Maxamed sal ly slam irgahan diran Abu Sufyaan yaa Muxamed inaka ta'muru bidaacati illaahi ya faraas wa silati raxmi ya maraas wa ina qowmaka qad halaku qowmka halaagsameen fadcu llah allahuma an daa'ir fadacaa rasuulu llahi lahum rasuulka ilaahay aan tuugi fasuqu lgayth rawa shaykhaan. Riwaayad kale ma raasa yaa Muxamed caadayta rijaal rigi waab la colaabtay famaa baalu nisaa'i wasibyaan waducafaa'i washuyuukh rukac waayiladii iyo bilaanti iyo ariirmayn xisaabta kunta ta'muru bisilati raxim adi faraas tabraha goobtayda Ilaahay ka mahadsanahay. Marka fartaqib sug yowma maalin ta'ti samaau samadala ku hayso bidukhaani mubiinin uun cad isan war abaar marnaysin kaale iyo dadka hortay fidi dad yar aan dadka uwin maayo abaarooba la deer irka wal kasta uume dhulka uume irka uume geedo uume wal walba uume nuskuna gaajisheena sehe lanki ogda intiis dhirginyile wandhe joola argaa intaa hob ada baahanta indho walma aragaya vitamin A ga ba ibire indho walma aragaya wala ilaahayna tusay kumid hayd lango hunduraay reed waa ka bari hanagadaas markeeda baa hato reed walaayar wal gargaari ada la kulanta saasa nagadaas. Markuun dukhaanka la sheegay dukhaanul abaaru dukhaan abaareedu markan yowma ta'ti samaau bidukhaani mubiinin waay fajtadabat ilardu ya markum ila raay abaarsati washtadda bihim aljuuc ya kaadkaadi xataa akalu alcidaam walmayta in laf in magaar gadiim hay la'an siyeetan iliti laku bilaabo ilaa sagaalanki shan sin iyo suugan siigal isngaterasan intu ku eh iyo magaar walba karaarafe liskuku gemaay turuubteen taseet sagaalan iyo lamadii wal aam shan sin koro ay la farjada haanga iyo ura iyo walaha silafa iyo mifiltiraaraysan iyo hada dhayo may ka deerin adi dhergan. Marka nimankii rafaadka saka dhiyele yaqsha naasa dadka ya daboolay cadaabkoodaada faqaaluu ma erana haadaa cadaabun aliimun kan cadaab weyn cadaabuljuuci wa may haka marna gisidun Qaryatan wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutmainatan hawad wed faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun walaqad jaahum rasuulu minhum fakadabuuh faakhadahum alcadaabu wahum zaalimuun. Meelo baa ka marnay. Faqaaluu ma erana rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaano ikshif cana alcadaaba cadaabku noo fedi innaa mu'minuuna haanu rumaya weena musadiquuna nabiyaka rumayna Rabbiyow haan le madnoo qaade. Qaala tacaala ilaahay meere annaa lahum dikraa waananta kusugnaat laa yanfacuhum aliimaan iimaan walman taro cinda nuzuul cadaab. Waqad jaahum walxaal qad jaahum koy rasuulun amiin. Amiintu may la kore faciil bimacnaa faacil, faciil bimacnaa mafcuul, labadaba ka fasiri karta. Bimacnaa amiinun ay ma'muunun, kole aamin. Nabi Maxamed kaana rasuulullaahi amiinan ma'muuna. Amiin ahay lan la aaminiyahay lan aamin ahay. Uma tawallow jeesan canhum rasuulkay ku jeesan waqaaluu meerana mucallamun kuwa la baro waay. Yucallimuhu albashar, yucallimuhu alqur'aan albashar eran. Oo weliba haddana majnuunun jengle. Lan jengle se walan bara lan jengle wal baraday. Lanka wal sheega boo waay. Wali rawita misu xasada ka jara. Riwanka ma eray lan wal koo sheega waay. Hindhi wiinta ka eray wal kala hawaayda. Hindhi wiinta ka hindhi wiina may dhibaa suurad bo. Wali ka rabuk. Uma tawallow canhu jeesan waqaaluu marna mucallamun kuwa la bara waayo majnuunun jingle. Innaa una kaashiful cadaabi. Cadaabkii kofeeda waanaya. Kaashiful cadaabi. Kaashifu. Marka ogdaa. Wasmu faacilin mudaafin limafcuulih. Yanagadaas. Alcadaabidan. Asalji mafcuul bihi hadafad. Laakiin maylan tiiri isaga faacil. Kaashif ogda. Kaashif isim faacil maa. Markun faacil shay naxnu isinka faacil dasa ficilkan shaqeeya adi bog. Alasmaa alcaamilati camala ficliha iya kumid mushtaqaat. Qaliilan wal yara feedana cadaabka la sheegay cadaab la juuci waaye. Cadaab bani aadan la cadaab wal gaajo ku xumala. Innaa kaashiful cadaabi qaliilan wal yara feedan. Innakum isina caa'iduuna hanagadeetin ila kufri facaad. Markun dukaanku lanki oo aakhira ka fasiri aayadunga koor koytida. Taas maa may feedada oo mado bilaawdo wal isku daba seer lagi aman dhiya. Wadkur xus Nabi Ilaahi Maxamedow. Ummatan in sheeg yowma maalin nabdishu nu qabdaane albadshata alkubraa qabshada weyn qiyaame laka fasiri. Waqiila ma leeray yowma badrin gaalki Beder wa. Innaa una muntaqimuun aanu ku argoosado waana waaye. Walbadshu ma leeray alakhdu biquwa awoodin walan qodo leeray. Walaqad haqee fatannaa jarrabnay qablahum hortay qowma fircawna jarrabnay. Wa jaa'ahum mayn kooyay rasuulun aan kooy wa huwa Muusa calayhi salaam waay. Rasuulkaasoo kariimun suuban. An adduu bian adduu ilaya in yo gudan cibaadallah yaa cibaadallah bian adduu in yo gudan ilaya an hegey maa adcuukum ilayhi waan isin karo min aliimaani wa daacati illaahi wa rasuulihi. An adduu bian adduu waqad jaa'ahum mayn koy rasuulun aan koy kariimun suuban. An adduu may ku hadaas tacliil ogda antaba tacliilaat ant tacliiliyo yani sababta rasuulkan koy an adduu bian adduu in yo la kooyan gududan sameeyan maa jaa'a bihim wala usan la kooy oo iimaanka islaamnimada ilaahay in la adeeco lagu obsada. Cibaadallah yaa cibaadallaahi ilaya an hegey an gududeere oo qaadadaan cibaadada iyo nusugda oo qaadada. Innii an lakum isinga rasuulun asinga rasuulkaas oo amiinun ma'muunun la aamini amiinun aamin eh calaa maa ursiltu bihi walaalaahi la diri aaminka ahaa. Wa innii an cudtu maya wa an laa tacluu inaysan kornagana cala Allahi ilahay korjey bitarki daacati innii aatiikum amaysiina koy bisuldaanin xujo mubiinin cad. Wa innii an cudtu mimin galay birabbii Rabbigay min galay wa rabbikum rabbigin an tarjumuuni in shiid ii dilaan. Wain lam tu'minuu lii haddiisan in rumeeyana tusadiquunii Factaziluni oo dheerada. Fadacaa rabbahu rabbi jeetoogi anna haaulaa'i han qoom way mujrimuuna dembiilyaale. Faasri dheelmi, qaala tacaala mare faasri dheelmi bicibaadii oddoomagii bani Israa'iila leylan hamiin dheelmi, innakum isu mutabacuuna hana laagu dabagala etin. Watruki ilbaxra badda ku tab rahwan xaal ay ku degin oo saakinan eh ini ana innahum yo jundun waay muqraquun halaagsamo doonaan oo maashado doonaan. Kan badana taraku ku tabay min jannaatin jinyaala iyo wa cuyuunun ila wa zuruucin beera wa maqaamin kariimin iyo maqaam suuban wa nacmatin nicma kaanuu yuhaayeen wa nacmatin ladnaan kaanuu yuhaayeen fiiha nicmada dhatee faakiina aanu ka raacaysaa. Kadaalika saasoo kale wa awrathnaaha may dhaxalsiinay amwaalahum qowman aakhariin dhaxalsiinay bani Israa'iila. Famaa bakat calayhim asamaa samada mangoyn wa arduna mangoyna wamaa kaanuu mahayn mundariina aan la sugin mahayn. Ilaahi subxana wa taala mere walaqad fatannaa jarrabni qablahum haan hortiyo Quraysh iyo wasaa'ir alcarab, Quraysh saa'ir carab hortiyo may ha jarrabnay qowma Fircawn ha jarrabnay Nabiyullaahi Maxamed oo la soco ile tasliikiin nagato. Wa jaa'ahum mayan koy rasuulun aan koy kariimun suuban aan koy waa Muusa alkaliim calayhi salaatu wasalaam an adduu bian adduu iyo guudan ilaya anagey anta waa tacliil sociya cilada kaleerda in shardiyu anna tacliiliyo lere culamada may sheegi jireenaha fuqahada axkaanleyta iyo nuxaad dadka luqawiyiinta in isfaanin leh. Walfiqhu awlaa awalan an yuclama idi salaatu duunaha lan tasixa werida fiqhiga kowla barada fayle meele salaad maan saas wer kana ma eri wanaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yasixa wer la yufhama hadalku baa nafaa horta may ka tukadaaseb ya haddii naxwo baadan kasaan ataxiyaadka hadlaaysa ya dogdogwadana ataxiyaad ima hayleer dhimatilay maayo. Taxiyaatu mubaarakaatu salawaatu shaddu laa ilaaha ila Allah maya ataxiyaatu mubaarakaatu salawaat inaka majiidun majiidun shaddu laa ilaaha ila Allah saka tukadaasi leer kadhimatile wal hadlay waay koosin hor lahaduubi dhegaysateena dhegaysatay ma asalawaatu asqumunaatu leh idi salaatu duunahu markuu haddii dooga bagal dun horta ma Ilaahay ka caabudaas sayna sahaysanogta markuu may leeyinahaa dad soofi fankaslaanka soofiya wigood Hargeysa lanko 50 sano naxwi sarfalay baraday diinkala diidi lanko dhimad ilaahay had Ilaahay magnaharis wer ma jir mudaaf ilayga kor waayar Ilaahay ma magnaharis ma iskiiri ka soofiya markuu ma erena ki faqiiga meel warsay langa ma ere la haddii langa ere bilaamiti sangere in dakhalti daara fa anti daaliq hor saanto furunta leer ariire ho min kun galoob in ya aragda in dakhalti daara fa anti daaliqatu yalan aragda isaanti furunta il warsay furunta er maya ma ere hooya galla furmaas hooya galna ma furmaas maya howse in bedelja an eron useron yaa dacda yaa hinde an dakhalti daara fa anti daaliqatun wal eron fataxayar alfaqiih in aan shalka soo heligi haddii an la isticmaala bilaamayta furunta meelay furin ya mayli kiirahay wal horiyahan suubidi an dakhalti daara ay dukhuulaka addaar iddi adag galli daraadiye yaan furunta walman hirsantaada laagaws in isticmaala in dakhalti daara hooda hatug baad galalay booda ribaaba isku dhaafasaba si in badbaad hada saas marka an adduu bian adduu iyo gududan yaan la kooy oo gududa amarka wala tahay bian adduu gududa cibaadallah yaa cibaadallah ini aan lakum sisinga rasuulun ah rasuulkaasoo amiinun aaminga waa qodobka wala dhaldirimeed an adduu bian adduu iyo gududan oo sameeyeen ilaya an hegey maa adcuukum ilayhi walaan isinkuweeraay min aliimaani Qodobka labaad meed wa laa tacluu wa laa tatajabbaruu cala Allahi, in Ilaahay isan iska wiinayn, inka kibir bitarki daacatihi wa ishraaki bih. Inii aatiikum maysiina koy bisuldaani mubiin xujaat. Markaas ma eran shiidaki dilaan eran lain ittakhadta ilaahan ghayrii la ajcalanaka min almarjuumiin. Markaas ma leeyahay Nabilaahi Muusa ma leeyahay waynii cudtu aan mimin galay birabbi yamin galay wa rabbikum min galay an tarjumuun, in shid ii dilan Ilaahay ku min galay rabbiga kin i rabbiga kay yamin galay. Waan Ilaahay ku aqbalay ma naba la rajmi ma jar, naba si xun lan dili ta ma jarogdi, naba la dili jar, laakiin naba si xun lan dili ma jar. Ilaahay markaas karaame nabaga casiizun cala Allaahi xayan wa mayitan. May kala jartee naba bushila faano maka dhiyo naba ayuu markii sujuudo heesii ku foofay iyo yose indhegaysatanaysa naba isgoowelay wal ilkahadaas ama sankahadaas jirshay may ka arga dhoorele kashuwele ya ariki garra ma er lankoo la dilay lankii la kaswayle hawdhayse yala laka dilay lankii wal kaswayr selan kaswayr hob heewi wal kaseer hob reewin reewinkii wal kaseer hob garriin wal kaseer hob reewin misga antiha barrabar hob heewi yaana dhirfa gabe horleyn iska kaduududay bilownahan iyo yalla aragabar garra waan dhantiha 40 sani biyaalo meere liishilay haade. Allahu akbar faan wal jeelada gaal jaratan maawla jartada gaal jar inti isfaale ya oo iswiinati yagabti wallahi wallahi ogaada korma. Marka nabiyaalka Ilaahay xifdiye fi kala Ilaahay wa xifdiye ka nooliin haddii noolin iyo haddii dhimadan. Naba Aadam geeka loo gabrajay la hela gee dhimaday sidii haaye jasad iyo arrimaha mas inkastoo naba gabrajay la ogi naba Muhammad la jira sala Allahu alaihi wasallam. Kow wain lam tu'minuu lii hoobisan in rumaan factazilun oo dheerada fadacaa rabbahu rabbi jeetuugi ana haaulaa'i Ilaahay wahaan qowmun waay mujrimuuna dembiilyaale. Qaala tacaala Ilaahay mere fa asri dheelmi bicibaadii oddoomay leylan dheelmi inakum isu mutabacuuna halagu daba gala itin watruk ilbaxra badda ku tab rahwan saakinan usoo yaabisan usoo innahum yujundun waaye muqraquuna maashado kan badana taraku ku taban min jannaatin asendiyaal ku taban badana wa cuyuunin ilo ku taban wa zuruucin beere oo la abuuro ku taban zuruucda iyo mashaliin jannaadka beergeedeed waay zuruucduna beeran oo misgid iyo walaan oo xubuubta ka baaso wa zuruucin ku taban badana wa masaarica waay wa maqaamin kariimin in maqaam suuban guryaal faakhire ila geeka dhisin guryaalkaas ahraamu Misr geeka dhisin wa nacmatin nicmo in nacmi la shalareeya nicma in nacmi le nicmada waa barwaaqada Ilaahay ka siiba nacmadana nicmadaas ada'aantii jirkaha ha ku ifahayto laakiin nicmaga meesha ka samay geedaga xidid iyo biyaha haysad may kasaa balay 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 ma nuura nicmada daahirka la arga iyo nacmo leer waa ladnaa wa nacmatin ladnaa kaanuu yuhaayeen fiiha dhatee faakihin ama wa nacmatin wa nafsadee wa nicmatin ilga jeed ka fasir waa ma dhibaas kaanuu yuhaayeen fiiha dhatee faakihin aanu ka raaxaysa waayeen badana oo ku tabeen kadaalika saasoo kale wa awratnaahaa dhaxal siinay nicmadii laha sheega dhan qowman aakhariina dhaxal siinay aayad kale amarna kadaalika awratnaa bani Israa'iila amarna igdan famaa bakat man goyna calayhim korjo asamaau samadu walardu man goyna bikhilaafi almu'miniin fatabkii calayhim asamaa walardu licadam masuud faqdihim haylar lanka mu'minka haddii dhimada dhulku iska cibaadaysadaayo amboore leer samadiga toosnaatay amboorase leer may kale ambooreen makhluuq Ilaahay kala badan ambooreen leer laakiin gaala dhimati cadow Ilaahay dhimadi lama booro mala Famaa bakat calayhim asamaa, samad manboorna, waalardu wamaa bakat calayhim alardu, dhulkuna man oon, wamaa kaanuu mahaynaan mundiriin, haan lusugo mahayno. Culimmadu ma ereenaa? Arada ma ereenaa? Mowtul caalimi, mowtul caalami, lan caalime dhimada caalamka dhimaday wa. Ummad malay dhurdurraa ka dirisaas maalinta culmo laku waay. Famaa bakat calayhim asamaau, samadi walardu wamaa kaanuu ma mundariin, hala sugi mahayn. Qaala tacaala, Ilaahay mari: walaqad najaynaa, badbaadinay, bani Israa'iil badbaadinay, min alcadaabi alaliimi, min alcadaabi almuhiin, cadaabkii dulliga ayay ku badbaadinay, min Fircawn hejii ku ahaaday. Innahu Fircawn kaana mayba caaliyan ku isarraysiyahay min almusrifiina, dadkoonatay xadgudubi kumida. Walaqad ikhtarnaahum, doornay bani Israa'iila, calaa cilmin, ogaal, minaa bixaalin una ogsan iyo doornay, cala alcaalamiina, makhluuqigu doornay. Waataynaahum siinay, min alaayaati, aayadka hejee maaya siinay, fiihi dhatiska sugnaati, balaaun imtixaan oo mubiinun cad, ama balaaun jarab oo mubiinun cad, ama balaaun nicma mubiinun cad. Ina haaulaa'i haan la yaquuluuna ma eraana in hiya maa hiya ma ilaa mowtatuna noolana ulaa waaye, wamaa naxnu mihini bimunshariin, ay bimabcuuhiina lah biumihini. Wa qaaluu ma erana faatuu biaabaa'ina, aawteedan la kooyab, axyaan iyo noolan, in kuntum saadiqiina, aan runsha wadisangatiin. Ahum yo khayrun khayr badana amis qowmu Tubacin khayr badan iyo waladiina min qablihim walaa yukorey ahlaknaahum halaagni, innahum yo kaanuu mahayna mujrimiina, aanu dembiilyaal u ahayn. Wamaa khalaqnaa unumuuna asamaawaati waalarda iyo wamaa baynahumaa inta dhexayta laacibiin aanu ciyaarow eena ma uuna. Maa khalaqnaahum ma uungna ilaa bilxaqi an uungni waana ku uungni, walaakin hase ahaatee akharahum badansho laa yaclamuuna ma ogsan Allah subxana wa tacaala. Walaqad najaynaa, badbaadinay, bani Israa'iil badbaadinay, min alcadaabi almuhiini, cadaabkii daraawka lahay, yaski duujada lahay iyo badbaadinay. Qatlu labnaa, in ciyaalka in la dila, waistikhdaamu nisaa, bilaanta in la adeegsado, gibrowgeeda dhalle in la adeegsado. Langmigal asiisba gibirta is dhalka kaluli in gibirteeda dhalle horta laka adeegsado, laka adoonsado, adina noolo nafkay jarta. Geerida may dhanay mara noolo ku faylat. Iyo unugii hatay dhaladay in horta laka goore. Guddi dhalma joojin la guddiga la socodka dhalmada leera xaafado leeyihi walma qar samaynta hal lama qar dadka ilbaxga ee xadaaradda leh magaalooyinsho meela ka dhuumado ma leh. Unahay belid hor ma aragnada baadi ku koyni buulayaha marni intana buulada walaawiin haan lay maaye dad wala farajo kihiringa isku koyn sida magaalo may la faday xaafad xaafad an iibsanaad, xaafad kasta laama an iibsanaad, laan kasta waax an iibsanaad, waax kastana fallar an iibsanaad, fallar kasta tabeele an iibsanaad, tabeelaga 40 guri lanko dhan mada ku wey gudoomiyaha tabeelaga dheere 40 guri xukumay, guri kastana nambara leeyahay. Baydhabo degana, xaafadda Isha degana, laanta lamaada degana, waaxda saddexaada degana, fallarka afaraada degana, tabeelaga koowaada degana, 18 gurigeyna barshi. Abaada hebel inta degaasi had marka inta ku tabto ada Bakistan amba tomas adduunyada kale ambata anta boki alag nuur inta degin iyo jo emel ku heri haanshada inta dhongamayn dhiibasay tagsiilaha ka goranta magaalada xaafadda khariidada la haysa sinora xajka marka Ilaahay uu najeeyay basaska xajka ligwada u dhamay wadeeyay ariinyo oo Masar lagu sheegay weli joog Maka koyn ciyaalka Maka muydi koran magaalada Maka sayn lanku haanshadon gaasaa ku kasoo badan. Markuu Fircoon saasu magaalooyinkii saasahay magaalo oo gaayatul xadaara yahayti gaala la yahay ma reer beled haydaad reer belednimo maka haysan. Markuun hal lamba ma fokado may kale magaalooyinka lahaayeen derbi ka wareegsanay ganjeela lahaayeen.
Ilaa mar loo ilkuwareeda magaalooyinka marayda, magaalo kasta derbi adaga laa wareejiye, afar ganjeel, saddex ganjeel way dhan arag. Booliska miin lixsa magaalada takaardaay, magaalo qataaran markuu inta lagu galay walan fogada Xamar lama irtooda lahayd, to Xamar jaba ka taal, tona boondheer geesa iyo shibisa ka taal. Reer baadii 9 saac boolo diir tiniga loo jiray ku mudo jira, laakiin tumi kowsa midib kale la ka aragay wal hiri jiray ma inta kii reeb hata saasan ronayd ilaahayo maylana markuun dulligii kaas kuwing mey sele ka dhale Nabi Maxamed hoob dhiba ka dhihi dhibagii Nabi Muuse lehe tuu jira. Wayarxamullaahu Muusa. Nabi Muuse dhibshay intaa ku bilaawday aadi uurowtay sagaalkii bilood dhammaadeen la dhalamay fada inta laga dhalay dhibka meel lagu bilawday se laka dhalay ilaa markida uliga hayo waaytay sanduuq isku garido maanyada isku garido dulikaas guin jare gumays xeerkaas Deerow Ilaahay badbaadinay. Walaqad najaynaa bani Israa'iila min cadaabil muhiin. Nabagii sababtiis Ilaahay ka xoreeyay dhibaateen dhibaateen ilaa sheelay gabeer dadka muslixiinta dhiba qaba danaha caamka ee bulshada hoob aadan ka dhibadan la kulmaas tuugley nagadaas daalimley nagadaas ay ka ay saas kale ki sababtiis aadan dhiboodas lama laayo inaad ka sabarta derji Ilaahay adduunya aakhira ka sii waleedaad markii dhimato la ogaa doona ima inaad dhirifto islaantaan gabi awlaadiya ku adaga dooga meelaha fidheed hob islaantii awlaadiya kee kaatona karaamo meeldaas adduunya aakhira hoba karaamo adduunya karaamo aakhira fadaaso ummatan gargaare taran dhib ma huraas markuu in dhib kala qaada Ilaahay la fiiriya dadka may fiiriya. Min Fircauna cadaabkaas duliga intee ku ay min Fircauna ayaan ku inuu Fircaun kaana bay caaliyan ku sareysi min almusrifiina dadka xadgudubina ku mid waay. Walaqad haqay ikhtarnaahum dooranay bani Israa'iil doornay calaa cilmin ogaal minaa unigaanu ku had cala alcaalamiina makhluuq iyo ku doorani oo ah caalamii zamaanihim caalamka zamiinshu caalamka la sheegnata bashar kale laka jeeda alcuqalaa laka jeeda min alinsi waljinni laka jeeda. Waataynaahum siinay min alaayaati aayado maa yasini fiihi dhatiska sugnaat balaa'un nicmo oo mubiinun cad nicmatun daahira may ku midaas badilan dhanbale halku gudubeen halku bilaw wainzaali lmanni wasalwa waidlaali dulal may dhow. Ina haaulaa'i han kufaaru Makka i wagayrihime la yaquuluuna may beeraayana in hiya maa hiya arrinka maa ilaa mawtatanaa dhimashadan awlaa oo hore maahay wamaa naxnu mihini bimunshariin hana laha biyomihini dhimasho mado dhimani mahna nooleeyo hooba lahas nooleeyo waqaalu meerena faatuu biaabaa'ina aawtedan lakoeb axyaa'an yo fiyaawin nabadgaban in kuntum saadiqiin run shawadisingatin annana nubcatu bacda mowtina axyaa'an haddii lahana nooleeyo dagaalkii lay ninsheena bu oo xujo oo macna daran waay. Qaala tacaala Ilaahay mehray ahum yo khayrun khayr badana fi lquwati walmanca xagga awoodo amise qowmu Tubacin qiila meelere waa nebiyun ahay ow rajulun saalixun ah haa yelere Tubacgun wasaxiixu annahu laysa nebiyan ma ah wa qowmuhu qowmu Saba wa oo laha kamari saas qowmu Tubac wa qowmu Saba. Tubacgana may hay kaana yusamaa malikul fursa Kisra lehraay wa muluukul Yaman Tubac ya lehraay wa muluukul Xabasha Najaashi lehraay wa muluukul Ruumaan Gaysara lehraay. Marka Tubac waa axadu muluuk Yaman. Ahum khayrun am qowmu Tubacin iyo waladiina haani min qablihim isku horreeyeen ahlaknaahum helaagnay xaagan kalan wada hiri inahum yukaanuu bahayna mujrimiin mujrimiin ahaayeen. Qaala tacaala Ilaahay mari wamaa khalaqna asamaa samaawaati samawaat unmun arda wamaa khalaqna arda unmun wamaa baynahuma anta indhacayta laacibiin. Qur-aanka cajaa'ib may kumid ah samaawaadka markasta siiqatuljamciga kuwayaan arladana mayga kuwayaan siiqatul cilman unoo aaminsana todoba arla in jirta todobadas arla waan saynis yahanada tamayna leena jugraafiyiinta Mariikh iyo Mushtari iyo haangumaay Cudaarid iyo haan laka jeedeer kawaakibta haan. Wallahu aclam, Ilaahay. Todoba samidooda jirta, todoba dhula jira inta goore weydoog iyo wamaa baynahumaa inta indhexayd una ma'uuna laacibiina xaal an haano ciyaaro. Maa khalaqnaahumaa una ma'uun lamada samaawaadkii arlada iyo wamaa baynahumaa indhexay ilaa bilxaqi ku uuni, walaakin hase haatee aktaran badansho laa yaclamuuna moogs. Qaala tacaala, ilay mari ina yowma alfasli maalintii shalbaka miiqaatun waa ballantii waay ajmaciin dhammaantiyo. Laa yowma maalin waay laa yuqnii waa inin tarana mawlan lan sayide can mawlin ama mawlan lan qaraabe eh can mawlan qaraabo kale waa inin tarana shayan walaa hum yoona ma yunsaruuna lan gargaaran wahayn ilaa man raxima Allah, lanka alag naxariis maaye. Inahu ana Allaha ilaahi alcasiizu alay awood sarrey waaye alraxiimu naxariis badan. Ina shajarata zaquumi, shajarada zaquum la raaye, dacaamu lathiimi dembiilihii hungurigii waaye. Kalmuhliya kaala samaar taqlii karkaraaso filbutuuni oloolka karkaraas ka qalyil xamiimi bii kuleelkii wadiitisi oo kale ka qalyi alxamiim. Yuqaalu lahum maylan aray khuduuhu qobada factiluuhu jiida ilaa sawaa'i iljaxiimi jaxiima dhatiye uma subuu kashiba fowqa ra'sihi madishi min cadaabi alxamiimi cadaabkii oo kuleelka badanaay. Yuqaalu lahum maylan aray duug dhami innaka ad antaad alcasiizu ki sharaf badanaayad alkariimu suubanaay jeesjeesadaad. Ina haada kan maa shay way kuntum isngayteen fiihi bihi maa shay way kuntum isngayteen tamtaruun hana ku shaka bihi. Anta Ilahay may ku hadlay qiyaamaha. Ina yowma alfasli maalinta shalbaka yowma alqiyaamati waa yufsil Allahu fiihi bayna alcibaad, Ilahay addoommaha shalbiya. Miiqaatun waa madaliyo ajmaciin dhammaantii waay langma gonaado mala. In kullu man fi samaawaati walard ilaa aati araxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum caddan wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Langma gonaado male, lan dhuumado kor male. Madaxda caalamkii kamay ku baxsada meel baxso male. Yowma maalin way laa yuqni walan taraane mawlan hata garaabi jeeda can mawlin mawlan can mawlan biqaraabatin aw sadaaqatin shayan walba min alcadaabi ku tara kor walaa hum yoonan hayn yunsaruuna lan gargaaro hayn ilaa man raxima Allah lanka alang naxariis maayo. Wahum yualmu'minuuna waaye. Fainahu lanka mu'minka eh ama fainahu ana almu'miniina yashfacu bacduhum libacdin biidni illahi bacdiyo bacdiga inad shafaace Ilahay idin jeen iska shafaace. Gaala minad shafaace korto maanmayn shafaace kor maanmayn shafaace kor yoona minad shafaacayaan iyo hejo shafaaca ma jirta ilaa man raxima Allah lankalang naxariis maayo. Inahu ana Allaha ilaahi huwa alcasiizu alghaalibu waay alli ghaaliba waay lanku adkaadan alraxiimu bilmu'miniin mu'miniinta naxariisa. Intaasa Ilaahay ku sheegay. Kubacd may la galay naarta markii ahlu naarka naar rijay hunguru xun fara badan la siiya lariic zaquum xamiim sadiid ghasliin waylada Ilahay kumeen galno waa musiibo Ilahay kumeen galno. Ina shajarata zaquumi dacaamu lathim markii zaquumka qur-aanka laga sheegay ya Abu Jahl ma eray la eray hal tacrifuuna zaquum isin zaquumka saasana attamru bizubd xaflada suubeelad burd timirta ogdaa una timir ma amana ogdaa beegan maga baas dadka timirta hunguraha ngaamo inta badan hata carabtaba iyadan kabaase samaka aamin saliid macsare ka daraayaan subaga ka daraayaan jifi ka daraayaan burida ka daraayaan hiira ka daraayaan iyada ka faylata walaan ka faylata markaama buridu burud reemeeri haya natazaqam walaa Maxamed ninka goodiyaay timir i burud lanas heliyo jees jees maadaama uusan ari Ilaahay injibaay meer ina shajarata zaquumi shajarada zaquumada lakinshaa dacaamul athiimi Dembiilihii dhaalimkii hungurigii waaye. Hiya min akhbathi shajari lmuri waay. Asalje waa geedka anka xumaan badan oonka qareeran badan oo Tihaame ka baha, Jasiiratul Carab ka baxa. Geedagaas geed magaaji le waan usaangniin faylahayn iyo naarta ka baxa. May kale rasuulka ka haysadana naar dhatiisa geedan ka baxa. Ilaahay may ku noogay maanyada dhatay in geed badan kayaal duur la tuma jidina sagagabati inta geeda bariga ka yaalaan in lamida bada dhatay may ku yaabe 40,000 mitir ku hoos in ka yaalaan 40 mitir makanaya cilmi culumta bixaarta waqti xaadirku may la ogaaday, yani cilmiga bani aadamka 21,000, 21 kilomitir la marayo oo dhigmaas 21,000 mitir iyo hata gujisyada bani aadamka sameeyey seedaha. Irtifaaca dhulkuna 9,000 yaa la ogaaday. Iska dar 21 laka dari 9, 30 maaha, 30,000 yaa dhulkuna ku ogyahay cilmul ardiga. Ina shajarata zaquumi dacaamul athiimi waay kalmuhliya kaalas muhl waa maarri dhalaalay ow ka zayt saliid la karkariya kaalas taqlii wadiitiyaas ama kudkudaas fi lbutuuni yaglina kalmuhli waay yagliina jartiya fi lbutuuni ka qalyil xamiimi biyo kuleelka wadiitisi oo kale waaye. Almaau shadiid alxaraara. Yuqaalu lahum bayna ray malaa'igta khuduuhu qobada zabaanidooda khuduu hada alathiim athiimkan qobada dembiilahan dakana qabahan factiluuhu jiida jaruuhu ilaa sawaa'i aljaxiim ilaa wasd aljaxiim hamarnaya sawaa oo laga jeeda wasd fara'aahu fii sawaa'i marnaydaas wasaafaat. Uma subuu kashiba fowqa ra'si madijay korjay min cadaabi alxamiimi cadaabkii kullaay kashiba. Yuqaalu lahu melan aray duqri dhami maay innaka anta alcasiizu ki sharaf badnaayata alkariimu suuban wadiifa ila sharaf leeta dhami lere jees jees. Ina haadaa kamaa shay way kuntum samayteen tamtaruuna ka sheekay bihi maaga cadaabkii qiyaamadii jahannamadii jaxiimadii ladii xudamadii haawiyadii ilaahay kitaabkiisa inga sheegay nabi ilaahi Maxamed sal slam sharaxay wa jamciil anbiyaa wal mursaliin ha sharxan isan inkirteen waatu soo run karsadii sidee ku leeyahay waatu gaada leh. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin dadka ilahay ku habsamay ka sugan yihiin maqaam aamiin ee fii jannaatin ka sugan yihiin wa cuyuunin ila ka sugan yihiin yalbasuuna gundida min sundusin xariirta jilacsan wastabraqin tan adag mutaqaabiliina xaalin haanus koorkooyow. Kadaalika saasoo kale wasawajnaahum aan guurinay bixuurin ciinin gabdho xuur ciinta leerow yadcuuna weeridaan fiiha fi ljinaani bikulli faakihatin faakigaas aaminiina xaalin haan nabad qaban laa yaduuquuna ma dhamiyaan fiiha fi ljannati almowta ma ka dhamiyaan ila almowtata aluulaa geeridii hore adduunyaha kamarti maayo. Oo qaawm ilaahay may ku dhooray cadaabaljaxiimi jaxiima cadaabshe fadlan ixsaanan waay min rabbika rabbiga hijii ku ahaaday. Daalika kaasuhu su'aal fawzu liiban waaye alcadiim weyn. Fa inamaa yasarnaahu qur-aanka fududaayaan bilisaanika lisaanka ka fududaayaan lacallahum ay mudanyiin yatadakaruuna in waansamaan bilisaanik lisaan carab lisaan hobler meelka jeeda alcudwu fi lfam alcudwu naatiqa waa hubantan hilibka ah gaduuda oo afka ka jeerta oon afranka eraan aslan maykaa lisaanan kase walkasta bani aadam luuqada bani aadam ka hadlaw lisaan lereyan maykaa lisaan lerey oog marki ka lahiibshi lisaanu naar ya lere may lere jiray hal xiraalaga may ahay diilayte wa aakilatun bilaa famin wa naabin wa darsin.
To wal aamaso jirta leeri afna male ilkana male gooy imiid male wala aamas. Kullamaa akalat wartacad tacaadamat anti wal aamas wiinadaas fain sharibat maratan tamuut oo biib waraab dhimadaas le inti hunguri aamasoona horan kulusaadaas wiinadaas oo bii waraabton dhimadaas daba laka fasira. Ilaahay suniis may ka dareestay fil qur'aan haddii gaalaha ku hadla muslim ku hadlaya naar haddii ku hadla jinni ku hadlaya maadaama ahlu naarka lagu hadlaya ahlu jinni lagu hadlaya ina almuttaqiina dadka ilaahay ku habsan fii maqaamin kusugnyin amiinin aamin ay sharaf badan fii jannaatin ka sugunyin maqaamka la fasiraaya jinni ka sugunyin wa cuyuunin ila ka sugunyin yalbasuuna gundidaayaan min sundusin xariirta sunduska leh ra'yadan jilacsan wastabraqin tan yar adag mutaqaabiliina xaali aan uskorko sheekaysaan waqti maka dhamaadad awlaad koris maka faaso hamin igeema leh hundurmana ma jirta aan ilaahay mudumay rumaysanahay ilaahay oo jinna dadjey in isku hunduro hundurmiyada raaxa ka halay lan dhibaataha marya hundurmaka kuwaas horta hundure lan dhibka dhimaha dhiba ma yaalo hundurmada see kuwaas tan kale lan hunduri dhimadiiba may rahaysade magunyiba hata doraagiska dad raaxa makuy dahana mashaakilana galay muruma shaqa la'aan jirta iska maa weeliyaan madadaalis madon in la daaliyo lanka talagalay horta madaga in la daaliyo lanka talagalay madadaalis lan mada jeeb la harbiyo inta wan yaalan walan kaaram. Kadhalika kama an'amnaahum kama adkhalnaahum aljanna si jannada geeyna unaka nimcayn wazawajnaahum in guuriyaane bixuur ciin lanka ahlu jinniga lama nooc bilaangay leeyahay migel hobi bilaanta dunyadan ku seet walka nagaday inaa ansha'naahunna inshaa fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban gibrin feelel kuweele giibto intaan isagirin gibirtii matalan afar umurla ka dhimati mis uurka baa ka dhimati marba haddii naf laga afuufay qiyaamo kuwa islada wal karaamee nafsadee walan guuriye i bilaan kale oo meel raay bilaan kale oo xuurciin la raa jinaada lagu umi migil kale siiyay markuu migil hooba bilaan doonto ku seet intii xuurciinta la iska dara bilaan maylat nafsadii markii jinaada la jeeyay yen bidowriha maylata leereen ilaahay isu migil uumay bilaan isu uumay kib wali raaxadis ishbaaciyo isu kasale bilaanyana mayba ilaahay may jinaadan ka diyaariye wal alla walaagiya jins ya anfaco kullu jamiil ka diyaariya raacada dhin lama fiirda sida matalan migil bilaan jeeli bilaan migil man jeel ogaane waylahan sheegay walma ku jiraan lan ata fiire unugo yar la sheegayso unugo yar waad wiinad meesuu baas la shaqaysada an shaqaysatay ba beesi lahaade lahaatiba nihaaya ma ere adiba kas meelulay lahaan roorahay marka ilaahay addoommajay migil i bilaan labadiiba ilaahay uumi ilaahay addoommajay manshal heeliya bilaamayto ertama ilaahay aan kaartuun leelin dhiidimeed migil adduunya afar lanka ogolaaday aakhirna hata walbadan usleeli sheego waayo too tareel lahay ti walfahansan mahayna jaahil hayti higge bilaamayti ilaahay ulihiisa jinnaseet toorta meel baa lagu meegda tiinta ku seeti ilaahay weligeewa sidiiqad waay casiizad waay kariimatun cala Allaahi walaal wal enbaahanta ilaahay yasiya laakiin hadlan lay gabe saas cadadkana jimba migil bilaa jimba bilaan ayadan tiro badan si kasba haato dhib ma jir ya ariig reer waqooyiga ma ere ilaahay hooba ganjeelkaba oo furo oo jinaado ilbaabja loo tego madabana gudu gala daaradaab igu filan er binaanka ba ii filan may axaadiis tilmaameena lanka inka dembi badan ahlu tawxiidka Waa lanshirays naarta lagu tabaw. Mu'miniinta naarigiilo markii la jina la jeeyay hal kulan ahlu tawxiid naarta lagu tabale. Huwa a'zam jurman wa ahlu tawxiid waa lankanka dembi weyn ilaa annahu muwaxid muslim. Lankaas markii dambe jinaada la jeeyo Ilaahay gal eray meer Ilaahu meel kas wal degay inta seeday waa fi Sahih Bukhari bata lankaas maalatis Afrika kuwinta fi ljanna dhib ma jar Ilaahay nijey inaad seedo ay tilay ku murug maayo homa seet dhib ma jar Ilaahay nin calaf. Ilaahay meeri subxaana wa tacaala kadalika wazawjna bixuuran yadcuuna weeridan fiiha bikulli faakihatin weeridan aaminiina xaaliyiin laa yaduuquuna mana dhamyaayaan fiiha jinaada dhatiye almowta maka dhamyaayaan dhimasho ma jiro dognimo ma jiro jiri ma jiro ila almowtata aluulaa geeridii hore oo adduunya laha ka mari maayo. Wawaqaahum Ilaahay ku dhoori cadaab aljaxiimi jaxiima cadaabsha Ilaahay ku dhoori fadlan ixsaanan eraas min rabbika Rabbiga jee ku hada in daalika kaasi huwa alfawzu alcadiim liiban weyn waay. Fainamaa yasarnaah una fududaayaan qur-aanku hadda bilisaanika ka fududaan lisaanka bilugatika luqadda ka fududaayaan lacallahum mudanyina yatadakaruuna iyo waansaman fartaqib sug inahum yaan murtaqibuuna hana suga waa. Wallahu subxana wa taala aclam wsala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.